Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta waxaa sameysanaynaa insha Allah baaldooro ama chicken wings ama ajnaxat dijaaj wax loo yaqaano. Waa meesha ugu macaan ee doorada laga cuno. Si fudud aan u sameysan doonaa oo aad ka heli doontid. Haddii aad muuqaalka cunto karinta aad u xiiseynaysid, like badan aan dareemo insha Allah. Waxaa idiin soo gelin doonaa, Ilaah hadduu idmo, muuqaalo kale oo kasii badan intaan. Waa kana chicken wingska soo diyaarsan, waxaa ka heleysaa supermarketyada. Siibo kan waxaa kasoo gada Midnimo. Bahaaraadkan waa soo diyaarsanaysaa. Marka hore waxaa halkan kusoo diyaarsanaynaa digaagii. Waa kiilo waaye hadda intaan, laakiin nus kiilo camal aa isticmaalaya. Waa ujeedaas, waa qeybta hore ee doorada, waana meesha ugu macaan ee doorada laga cuno. Waxaa ku darsan doonaa paprika. Sorry haddaa codkeyga xoogaa yar ka dareemeyseen culeys badan, waa yara hergabsanahay. Paprika ama maxaa la dhahaa basbaaska oo Itoobiyaanka waxyar ah. Sidoo kale xawaaji kaari ama xawaajiga laisku dardaray nus qaando oo kale. Waa waxa kulli qiyaas aan ku dari doono dhan. Waxaa u adeegsan doontaa in yar qaandada afkeeda oo kale ah. Haddii cuntada xawaajka ay kaaga badato, dhadhankii saxda ahaa uu lahaa waxaas way ka tegayaan. Sidaas darteed yaysan kaaga badanin. Xawaaji kaari iyo xawaaji dhudhuub aa isku daray hadda oo qaando qaando afkeeda ah. Hadda waxaa ku daraya waa filfil, ayadana qaando afkeeda ah. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa cusbo. Cusbadana ayadana sidoo kale yaysan kaaga fakarin qaandada afkeeda. Ani hadda weelka aa isticmaalayo weel oo waxyar kasoo baxayo waaye. Kadib waxaa sameyn doonaa insha Allah waa isdhexgelineynaa. Isdhexgelinta haddaad doontid waxaa isticmaali kartaa gacantaada, haddaad doontidna waxaa isticmaali kartaa qaando. Wax problem ama lahan, kii kuu fudud markaas aad jeceshahay aa adeegsan kartaa insha Allah. Si fiican markaa isku dhexgelisid, ama meel dhig ama inaa bac ku xirtid, habeenkii filinjeerka la dhig, subaxiina sameyso. Haddii kalena oo maalinka aad sameysanaysid, nus saac oo kale meesha la dhig, si waxyaabaha carafta iyo waxyaabaha aa ku darto oo dhan ee lafaha kaga galaan. Weli waa isdhexgelineynaa, si fiican isku dhexgelineynaa. Chicken wingskan waxaa ku cuni kartaa keligiis, waa cuni kartaa bariis, waa ku cuni kartaa, waxaa doontida ku isticmaali kartaa. Okay, meeshan waxaa kusoo diyaarsaday saxan, waxaana ku shubay bur. Digaagii aan soo yacni baharaadkii waxyaabaha dhan ku dardaray aa haddana korka kaga saaraya, macnaha waa dhexgelinaya burka. Asna sidii hore oo kale waxaa rabnaa burka inuu qabsado. Haddii aad jeceshahay burka waxaa ku darsan kartaa warango, haddii kalena waa ka maarantaa, daruuri ma ahan. Marka isnintaas isdhexgelino, waxaa sameyneynaa insha Allah in aan saliideeni dabka saarano. Waa fahamteena filayaa. Si fiican isku dhexgeliyey. Sidaa hore u sheegaba, dad badana waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan qaandada maxaa u isticmaalay, gacanta ma adeegsatid. Gabar yaraa i caawinayso maadaama xoogaa yar aa hargabsanahay. Marka qeybaha oo wax laisku dardaraayo marka laga soo tago qeybahan oo kale, ayadaa ii sameyneyso qaandada, ma fahamteen? Saliidii waatana waa soo saartay. Saliidda waxaa la rabaa inay ahaato saliid aad aan u kululaanin, dhexdhexaad ah, qabowna ahayn, kuleel zaa'idna ahayn. Chickenkia kusoo rideynaa. Chickenka waxaa sameysaa burka hadduu ku badan yahay ka jaf, saasoo kale sameey, kadibna kusoo wada rid kulligiisa, waa dubeynaa, ma fahamteen? Marka aad dubno uu gaduuto insha Allah, next step u gudbi doonaa. Cuntada marka la sameynayo waa dhib badan tahay, sidoo kalena waxaa waaye waqti badan inaa gelisid waaye si dadka si fiican ugu fahmaan, juhdi badan aa gelisid. Sidaa darteed saad dhiirigelin u helo oo cuntooyinka aad kugu soo badiyo, adikana hal idinka dareemo, subscribe-ta siiba like-ta, like badan soo saara insha Allah.
Haddii aad dareemo inaa muuqaalada aada u xiiseynaysiin, waa idiin soo badin doonaa insha Allah. Markuu hal dhinac kasoo gaduuto, dhinaca kale haddana u gedineynaa. Kadib markuu wada gaduutana waa kasoo saareynaa. Waa ujeediin kalarkiisa, waxaa waaye kafee kafee oo qarsham qarsham maa la dhahaa uu leeyahay. Saxanka marka asaas aa usoo dubno, geesaa dhiganeynaa. Waxaa dabka saaraneynaa digsi, hal qaando oo saliid ah ayaan ku dareynaa. Halkaas qaando oo saliida waxaan ku dareynaa ketchup, adiga 5 qaando oo ketchup oo kale ah. Waa ujeediin soo maahan? 5 qaando oo kale waaye ketchupkan hadda aan ku daray. Sidoo kale waxaan ku darayaa waxa loo yaqaano soya sauce, hal qaando oo kale ah. Soya sauce waa kaas asan saas u yaalaa. Halkaas qaando markaa ku daro, waxaa kale oo ku dari doonaa insha Allah toon aan soo tumay, 2 xabo oo toon ah iyo hal qaando oo sokor ah. Intaasaa isku qaseynaa, isdhexgelineynaa. Waxaa inoo heraayo inaan ku daro 3 qaando oo qal ah. Saddexda qaandada oo qalka aheydna ayadana waa taasaa, waa ku daray. Intaas markay isku dhex darmaan oo rasiin noqdaan, chickenkii diyaarsanayaa kusoo korshubeynaa oo issoo dhexgelineynaa. Haddana waa sooskii loogu talagalay chicken wingska inuu lahaado, inuu qabsadaana loo baahan yahay, si fiican isku qabsadaan insha Allah. Intaan hadda aan ku qasaayo, dabka ma shidno, wuu dansan yahay, taasna inaa ogaatiin muhiim waaye. Dabka markaa kasoo dejisid aa isku qaseysaa. Diyaarintii hadda u gudagaleynaa. Waxaa ku diyaarsanaynaa insha Allah inaan isoo wada saarno qeybta dhexda oo saxanka oo keliya inaan u isticmaalno, si hadhow quruxdiisa ee noogu soo baxda insha Allah. Waa ujeediinaa u maleynayaa kalarka qeybta kore oo dhan ase dhan waxaa waaye wax oo maasha Allah aad jeclaanaysa inaad iska cuntid. Waxaa ku quruxsanaynaa sisin yar. Sisinta haddii aad heleynin, bedelkeeda waxaa isticmaali kartaa kabsar aad jarjartay oo aad u yaryareysay. Waa kaasaa, sidaasuu noogu soo baxay chicken wingskii. Waxaa ku cuni kartaa hadaa rabtid bariis, waxaa ku cuni kartaa hadaa rabtid ceesh, hadaa rabtid keligiisaa cuni kartaa, hadba sida aa heli kartid. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.